Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay kiiska shilka uu ku lug yeeshay wiilkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wiilkiisa uusan kasoo cararin dalka Turkiga kadib markii shil uu geystay oo dhimasho uu ku galay magaalada Istanbul. Shilkaasi oo ahaa shil uu geystay madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisa uu gaari uu waday uu kaxeynayo uu ku dilay muwaadin Turki ah. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Soomaaliya in wiilkiisa uu kula taliyey inuu dib ugu laabto dalka Turkiga si uu usoo istaago maxkamadda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayay wakaaladda wararka AP ayaa hadalkaasi sheegay in wiilkiisa oo 40 jir ah oo dhakhtar ah uu muddo maalmo ah oo ku sugnaa goobta uu shilka ka dhacay ee magaalada Istanbul. Waxa uu yiri madaxweynaha Soomaaliya waraysiga uu siiyey wakaaladda wararka Associated Press, wuxuu ahaa shil, muu cararin ee waxa uu qabsaday qareen u dooda, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo intaasi ku daray inaanu jirin wax amar ah oo lagu xareeyo wiilkiisa. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in wiilkiisa uu ganacsi ku leeyahay dalkaasi Turkiga. Waan la hadlay inuu dib ugu laabto oo hor yimaado maxkamadda, laakiin wiilkayga waa nin weyn, go-aankiisa isaga ayaa iska leh, laakiin taladaasi ayaan siiyey. Sidaasina waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya xilli uu waraysi siinayay wakaaladda wararka AP. Waxa uuna ka hadlayay shilka baraha bulshada qabsaday ah in wiilka madaxweynuhu uu shil geystay oo ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul, lagu dilay muwaadin Turki ah, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si aadan loo hadalhayay, islamarkaana tilmaamayay in madaxweynaha wiilka uu dhalay oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo caray dalka Turkiga. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkaasi beeniyey. Waxa uuna sheegay in wiilkiisa uusan kasoo carayn dalka Turkiga, balse uu qareen qabsaday dibna ugu laaban doono. Balse waxa uu sheegay madaxweynuhu in wiilkiisu yahay qof qaangaar ah oo mas-uul iska ah, haddii taladaasi uu diidana aana isaga loo raacanayna. Si dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo sii hadlayay kana hadlayay shilka wiilkiisa uu geystay ayaa waxa uu sheegay: waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro qoyska Gozar oo ah qoyska dhibaatadu ay soo gaadhay oo wiilkooda la dilay, oo aanan garanayn si aan ula xiriiro. Waxaan la wadaagayaa murugada geerida wiilkooda. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay: waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodo si aan u xaqiijiyo in wiilkayga uu ixtiraamo sharciga Turkiga uuna hor istaago maxkamadda dalka Turkiga. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda. Waxa uuna sheegay madaxweynaha xilli uu waraysi siinayay wakaaladda wararka AP isagoo ku sugan magaalada New York oo ka qaybgalayo shirka Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Soomaaliya ugu dambeyn waxa uu sheegay in Turkiga uu yahay dal Soomaaliya walaalo la ah, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ixtiraamayo shuruucda iyo cadaaladda iyo nidaamka garsoorka dalkaasi Turkiga, balse aysan jirin dhibaato kaloo weyna. Waxa uuna sheegay in wiilkiisa mar walba diyaar u yahay in cadaaladda Turkiga uu wajaho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.